Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Markii uu fadhigaasi furmay ayaa mudanayaasha waxay ka doodeen ajendaha kalfadhigaasi qodobkiisa arrimaha bulshada, waaxda biyaha. Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay si adag uga hadleen biyo-la-aanta ka jirta caasimadda Hargeysa, waxaanay sheegeen in laa haatan in aan lagu guulaysan in caasimadda biyo lasoo geliyo. Haddaba xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi oo ka tirsanaa mudanayaasha dooda ka qayb qaadanaya ayaa waxa uu goloweynaha u soo jeediyey in magaalada Hargeysa laga rara caasimadda, maadaama ay caasimaddu isku raacday biyo la'aan, islamar ahaantaasina la geeyo meel biyo leh.
Waxaan leenahay dastuurkeena waxaa ku jirta de in caasimaddu Hargeysa tahay. Hargeysa biyola-aan bay isugu baxday. Waxaanu anigu soo jeedinayaa, mar haddii Hargeysa aan biyo laga helayn oo biyo laga waayey, oo intaasoo dowladoodoo iskala dambeeyey mid walba dadaalkiisii uu ku hungoobay, caasimadda ha laga raro, meel biyola'aan loo guuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo isagu sheegay in aan wakhtigan caasimadda laga rari karin magaalada Hargeysa, oo uu sheegay in hanti badani ku baxday caasimadda Hargeysa, balse taa bedelkeeda waxa uu gudoomiyuhu xoghayntiisa ku amray in sida ugu dhaqsaha badan le loogu yeedho wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaas waa caasimadda laga rarabaa buuqaa kicisay. Waayahay, caasimadda hala raro waxay la tahay Muuse waxaa noqon maysee, kharash badan baa inaga galay caasimadda. Intaynu facilitieskaa meel kale ka abuurayno iyo xoolahaynu gelinaynaba maaha. Xogayntaydii meeday kaay? Waayahay, wasiirkii inoogu yeedh xafiiska, iska dhaaf golaha oo xafiiska inoogu yeedh. Bal maxaa ka harahaasumaan daba socdaa? Ma loo baahan yahay? Xaggeese looga baahan yahay? Maxaad se hawla ee ka qabatay? Maxaad se qorshaha waariddaa waaryaha booshcaddo waaridda intaan ku dhagaysan maayo. Kow, arrintaa waxay la tahay wasiirka annagaa u yeedhi, laakiin war buuxa waa ka haysaan meesha ay marayaan. Waxaan kaloo moodayay biyaha in hadda sidii loo soo gelin lahaa u la wadae. Dee dhowr sano ka hor waxaana la yidhi biyihii baybiska waaweynna waatana loo dhigay, biyihii waa diyaara, Hargeyso gelinteedii ayuunba hadhay. Waxaan leenahay waa dheegow, adiga iyo ninka Muuse la yidhaahaa labadii naas oday, bal biyahaasu meesha ay marayaan soo gelinta iyo halkay marayaan war looga keena. Labadii naasu bal maalinta maalinteeda bal war inoo keena. Waa mahadsantiin.